ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslem. Waxaa aayadahan aynu dhegaysanayna ama suuraddan Suurat lqalam ku jira qiso asxaabuuljanna la yidhaahdo. Qisadaasi waxay sheegaysaa qolo beer lahaa oo beerta berigii hore aabbahood sadaqo ka bixin jiray, oo markii ay iyagu dhaxleen ayay habeen heshiiyeen oo waxay dhahaan beertii aroortaan ku kallahano, wax miskiinihiba intaanu soo kallihin ka hor. Heshiiskaasaa habeenkii la gaadhay inaan sadaqadii beerta laga bixin jiray laga bixinin. Habeenkiibaa Ilaahay u weydaarto, haamaday buu mariyey, macnaha dab ololayaa leefay meeshiioo dambaska ah oo baabaa bay u tegeen. Halkaasaynu isyara dul taagaynaa bacd alfawaa'id min asadaqa, sadaqadu faa'iidooyinkay leedahay qaarkeed, iyada oo aynu bisha aada wax loo soo bixinayay. Allah inagu aqbalo, bedel khayr qabana Allah inaga siiyo. Faa'iidooyinka sadaqadu waa laba nooc: qayb balaayooyinku Ilaahay dadka kaga difaacaa, qaybna barkhadda iyo khayrka ayaa Ilaahay ku siiyaa. Waxyaabaha dhibaatooyinku Ilaahay addoonka kaga daaweeyo qaar ka mid a haddaynu sheegno, waxa Ilaahay uu kulaylka kaga qaadaa quluubta. Qalbigu hadduu kakanaado ama kadeedmo, sadaqaduu Ilaahay ku qaboojiyaa subxaana wa tacaala. Nin asxaabiyaa nebiga u yimi, waa xadiid saxiixa. Waxa uu leeyahay: qalbigayga waan garan lahay. Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: in aradta talyiina qalbik faadcim ilmiskiin wamsax ra'sa alyatiim. Haddaad doonaysa qalbigu inuu kuu qoyo, masaakiinta quudi, agoomahana dhakada u masax adoo wax siinaya. Labadaasuu qalbigaagu ku qoy. Waxyaabaha Ilaahay uu ku qaboojiyo sadaqada waxaa ka mid ah xanuunka jidhka iyo kulaylkiisa Ilaahay sadaqadu ku qaboojiyaa kuna bogsiiyaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina bukaanka ah sadaqada ku daweeya, adiga iyo ehelkiiyo asxaabtaba. Waxaa Ilaahay uu ku baktiyaa sadaqada caasinimadu kulaylkay leedahay. Wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau annaar. Waa wada axaadiid saxiixa kuwaynu soo qaadanayna. Bahasha sadaqada la yidhaahdaa waxay bakhtiisaayay u bakhtiisaa gefka iyo macaasida Ilaahay ugu masaxaa, kulaylkeeda uga biiyaa qofka, sida dabku u bakti biyuhu dabka u baktiyaan oo kale. Waxaan la yidhaahdo caasinimada iyo dembigu waa kulayl, naar baa ka duulaysa. Ilaahay sadaqadaasu ku qaboojiyaa, macnaha ku masaxaa, dembigaa lagu dhaafo. Waxaa laga yaabaa dad dunuub badani maadaamay deeq bateen in labada xisaabood la ysu jaro Ilaahay kaga dhaafo subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ku baktiyaa kulaylka ay leedahay qoraxda qiyaamuhu. Qoraxda qiyaamuhu kulaylkay leedahay Ilaahay baa kaga qaboojiyey qofka. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Qof waliba maalinta qiyaamaha waxa uu hadhsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilli, toddobadu Ilaahay hadhkiisa u hadhaynaya waxaa ku jira nin sadaqada bixiyey, qof sadaqa bixiyey. Maalinka la kululyo la kadeedan yahay, qofkii sadaqada badnaa Ilaahay hadh buu u samaynaya. Waxyaabuu Ilaahay kaga qaboojiyey qofka waxaa ka mid ah cadhada Alleh. Cadhada Alleh Allah inaga nabadgeliyo. Sadaqada ayaa Ilaahay cadhadiisa meesha kaga saaraa. Ina sadaqata sir tudfiu qadaba arab. Sadaqada sirta ah ee masaakiinta iyo dadka baahan hoos loo siiyo cadhada Ilaahay bay qaboojisaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku farxa. Wakadalik waa qodobka lixaade, kulaylka naarta iyo kadeedkeeda iyo dhimbiliheeda ayaa Ilaahay uu gaashaan uga dhigaa. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamr, xadiidkii Bukhaari. War naarta gaashaan bay u baahan tahay, gaashaan isaga dhiga, xabad timira, xabad timira jeexeedna ha ahaate.
Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin wax buuran un in la bixiyo, markaasaa isagu haatiduu badinayaa, keen keen, dhiibiba maayo, inta yar iska dhiib, tan laguu dhiibuu sii kala jeex, sidii asxaabtii nebiguba ahaayeen. Ninbaa isagoo qaawan dhar loo ururiyey, markaasuu dharkiibuu qaar ka mida markiiba bixiyey. Nebigaaba ka ergeeyo, war waxbaha bixin, adigu iska hayso. Sidaasaa dhaqankoodu ahaa. Markaa masaakiinta iyo dadka fuqarada ah ha loo sheego si ay ugu korodho inuu iska dhiibo wax. Lixdaa shay waxa weeye balaayooyinka iyo kulaylka iyo kadeedka adduun iyo aakhiro ee qofka Ilaahay sadaqada uu kaga hakinayo, kaga difaacayo. Barkhadda iyo faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah dee inuu Ilaahay balaayadii kaga badbaadinayo. Qoladani hadday sadaqada u bixin lahayn sidii aabbahood, beertu kama baadeen, laakiin nacasiyaal bay noqdeenoo way garan waayeen. Maalku Ilaahay ku barakeeya. Maalku badnaanta maaha, waa barakada. Marka hadduu qofku sadaqada bixiyo, wuu soo maaxanayaa, wuu barakoobayaa. Maa naqasa maalun min sadaqa, xoola uma dhinmaanoo uma yaraadaan buu nebigu sadaqada laga bixiyey. Sadaqadaa laga bixiyey maalku u yaraan maayo haddaad aaminsantahay inuu ku yaraanayo. Maalku sadaqada wuu ku hagaagaayo. Hadduu mood yahayna manficiisaa ku bata, hadduu nool yahay baan leeyahay manficiisaa ku bato, cadkiisa iyo caanihiisaa ku wanaagsanaado, ku macaanaada. Haddii uu mood yahayna suuqiisa iyo kastamarkiisiiya waa bata, alaabtiisu qofkaa casiis bay noqotaa deeqda badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolyaha ganacsatada buu la hadlay. Waa xadiid saxiixa oo Tirmidi uu warinaya iyo Axmedba, min xadiidi Abi Kabsha. Tujaartii buu la hadla, wuxu uhi: yaa macshar atujaar, ina hada albayc yaxduru fiihi allagwu walxalf, fashuubuuhu bisadaqa. Ganacsiganaa waddaan waxaa buuq badan iyo laqwi iyo dhaar lagu dhaartay iyo waxaasaa dhex soconaye, waxaa ku qaboojisaan sadaqada, ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Dhaartaa beenta ah iyo waxyaabahaas barakaday ka qaadayaan iyo isweydaarka iyo buuqaasiye, bahalka karka ka qaboojiya si uu barako bato. Qofka laftiisiina Ilaahay wuu ku anfaca subxaanahu wa tacaala. Qofkii maalka bixinayey barkhadii iyo khayrku Ilaahay ku siinayay ka mid tahay. Wuxuu ku helayaa ducada malaga. Waxaa yar aynu bixinayno ducada malaa'igtaynu ku helayna, habaarkana waynu kaga badbaadayna. Waa arrin cajiiba inaad malag ducadii heshaana, waa wax weyn. In habaar malag kugu dhacaana te waa musiibo weyn. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: allaahuma acdi munfiqan khalafan, wayaquulu alaakhar: allaahuma acdi mumsikan talafan. Laba malag baa maalin walba soo degaya. Shaqadoodu waa maxay? Midna wardigiisu waa ducawn, midna waa habaarun. Bal ka waran, malag baa la soo taagan un ducawn, Ilaahay kii wax siiyaba bedel khayr qaba sii. Ka kalena waa agtaagay, wuxuu: Ilaahay kii wixiisa haysta Ilaahay halaagsii, talaf sii. Talafku culimadu waxay leeyihin talafun baa la waa dhimasho. Ma isagaa dhimanaya, ma maalka, ma labadaba, waa la isku daraya. Maalin dhoweyd baa waxaan eegay clip yaroo ay qolyo soo duubeen sadaqada ay kaga warramayaanoo masaakiin halkan laamida agteeda taagan ayay ruux dumari sidaa sadaqa u siisay. Markay hal tallaabo sidaa u dhaaftay ayaa masaakiintiiyo intii ka dambaysayba gaari qaatay. Gaari waddada ka soo taraaray ayaa dadkay wax u dhiibtay iyo gidaaradiiba burburiyey, iyadiina hal tallaabubuu seegay. Saydhan waa kaa raadkii sadaqadu. Marka telefku xooluhu noqon karaa, qofka laftiisana wuu noqon karaa, labaduba waa suuragal. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka ay u leedahay sadaqadu iyo barakooyinkeeda, wuxuu ku gaadhaa xaqiiqat albir, samafalka dhabta ah. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilahay wuxuu leeyahay samafalka isu kaashada, soo maa? Samafalka dhabtaa waxaa lagu gaadhaa sadaqo saxoo la bixiyo. Ilaahay muxuu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalka dhabta ah ee Ilaahay agtiisa tayada leh gaadhi maysaan jeeroo waxaad jeceshii wax ka bixisaan. Allah inoo sakhiro. Waxaa lagu gaadhaa afdal darajaat. Darajooyinku way kala sarsareeyaane. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam darajooyinka u sarreeya waxaa lagu gaadhaa laba isa saar ah: deeq iyo diin inuu dadku bixiyo, oo qofku hadduu deeqdana bixiyo, dunyada Ilaahay siiye ka bixiyo, diinta Ilaahay uu barayna aanu ku bakhaylin ee uu dadka wax siiyo, Ilaahay daacad haynooga dhige, afdalu lmanaasil, darajada u sarreeyuu taagan yihi. Xadiidkii saxiixa wuxuu nebigu ku uhi: innamaa dunyaa liarbacati nafar. Meeshan adduunyada afar qolun baa dhex taagan oo dhex wareegaya.
Ka horeeya wuxuu qof Ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi, xaqiisiina gartay, cilmigiina ku camal falay, cuudkiiyo xoolihiina wax ka bixiyey. Wa hada biafdali almanaasil buu nebigu, derajada u sarreeyuu qofkaasi taagan yahay. Waa laba arrimoodoo khatara buu dadkii uga gurmaday, faqriga iyo jahliga. Faqriguna dee waa darxumadii jidhka iyo qaawanaantii, jahliguna waa darxumada ruuxda oo cawrada iyo ceebta u weyni jahligay kaga timaadaa qofka. Cawrada iyo cudurka iyo kadeedka u weyni waa jahliga. Marka labadii midna ruuxda ku dhacaysay dhibaatooyinkii, midna ruuxda ku dhacaysay, midna jidhka, ayaa qofkaasi dadkii uga gurmaday. Saddexda kalena dee waad sii garanaysaa, waa qof Ilaahay uu cilmi siiyeyoo isagu waxba ma hayo, laakiin adduun wanaagsan buu tamaniyayaayoo meel fiican uu ku bixin lahaa, kaasina ka horuu raacay. Labada kalena waa laba jaahiloo ishelay, jaahil xoolo leh oo dabeedna xumaan u isticmaalay, haadaa biakhbath almanaasil, kaasi wuu liitaa buu nebigu. Ka kalena waxa weeye mid duunyana ma hayo, diinna cilmina ma hayo, laakiin kaa xoolaha haystun buu leeya, ilaah xoolihiisaas oo kale yaa kuu dhiba, aad ku tumatid, aad xaggaa iyo xaggaa ugu rid, aad khamriga ku cabtid, aad waxaan ku samaysid. Isagu waxa isu raacay ceeb iyo calaflaan iyo caydh, waxna ma hayo, waana dembiile. Bal nacasnimada intaa la eeg. Markaa afartaasay adduunyadu u siraadan tahay buu ihi, dee labada silcaya iska ilaaliyo, labada hore u socday ha la higsado. Idan markaa waxaynu ku soo ururinaynaa 12 arrimood baynu sheegnay oo calafkii sadaqada lagu helaya, ciqaabku Ilaahay ummadda kaga nabadgelinaya. Ayaabahay qaaliga ahayd baynu maraynaa, aan ka faa'iidaysanno oo aan khayrka ku daba goosanno in sha Allahu tacaala. Allahna ha inaga aqbalo, ikhlaasna Allah inooga dhigayo daacad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم